Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Xog Baahiye waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa laba nebi. Nebina qoomkiisa oo dhan way raaceen oo mid kama harin. Nebina qoomkiisa oo dhan way ku caasiyeen. Qisada labada nebi intaan gudagelin, marka hore muuqaalka like noo saar. Like-ta wax badan bay noo taraysaa. Muuqaalka dad badan buu gaaraya haddaa mar kasta like saartid. Waxaan ku bilaabaynaa nebiga qoomkiisa oo dhan ay ku caasiyeen. Nebigaasi waxa weeye waa Nebi Luud. Luud marka hore nebi ma ahayn, oo markii hore Nebi Ibraahim buu raacay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waxay isku yihiinna waa naqaana, waa wiil iyo adeerkiis. Nebi Luud baa adeer loo ahaa. Luud waxaa dhalay Haaraan ibnu Taarikh. Haaraan ibnu Taarikh iyo Ibraahim ibnu Taarikh waa walaalo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay magaca Taarikh. Nebi Ibraahim markii loo abtirinayo Ibraahim ibnu Taarikh, ilaa saasaa lagu wadaa. Aazara, aabihiis Aazara lahaa. Aazara iyo Taarikh waa isku mid. Aazara waa naanays. Aazara micnaheedu waxa weeye kii sanabka samayn jiray. Marka Nebi Ibraahim aabihiis sanabyada ayuu samayn jiray. Aazara la oran jiray. Laakiin magaciisa saxda ah markii Nebi Ibraahim loo abtirina loogu abtiriyo, kutubta taariikhda ku qoran tahay, meel kasta ka baartay ku qoran tahay, waxa waaye waa Taarikh. Marmarka qaarna waxay dhahaan Taarix bay dhahaan, xa waaye, laakiin inta badan culummada siday qoraan waa Taarikh. Ibraahim ibnu Taarikh. Luudna yaa dhalay? Haaraan ibnu Taarikh. Haaraan iyo Ibraahim waa walaalo. Marka sidaa darteed Luud waxaa adeer rasmiya oo laxmi u noqonaya, ma ahan adeer iyo ilmo adeer iyo ma ahan. Adeer rasmi waxa u ah Nebi Ibraahim baa u ah. Luud marka hore nebi ma ahayn saan sheegnay, oo Nebi Ibraahim buu rumeeyey, dadkii Nebi Ibraahim raacay buu ka mid ahaa. Waa marka uu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay fa aamana lahu Luutun. Laakiin markii dambe ayaa Luud nebi laga dhigay. Sababta looga dhigana waxa weeye, horta Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud iyo Aazare iyo dhammaan waxay ku noolaayeen dhulka loo yaqaano Baabil. Baabil haddaad maqashid waa maantay magaalada Ciraaq meesha ku taala baa waxa la oran jiray Baabil. Sidii sida ay ugu noolaayeen Nebi Ibraahim uu u digayey ayaa haddana qoom kale oo fasahaaday baa waxay ka soo baxeen oo qowmu Luud ah oo ragga ragga u tagaya oo faaxishatii ugu dambeysay sameynaya. Waxay ku noolaayeen dhulka iyo Shaam bay ku noolaayeen. Shaam gaar ahaan maantay meeshay ku taalo Urdun waaye. Urdun meesha ku taalo ayay qoomkaasi faaxishada ku sameynayeen. Rag rag u tagaaya waa markii ugu horeysay oo dunida lagu arko. Wixii Nebi Ibraahim ka horeeyey weli ma dhicin in rag rag ay isku tagaan oo isku galmoodaan. Waxaas horey uma dhicin. Laakiin qoomkii ugu horeeyey ee sameeyey waxay ahaayeen qowmu Luud bay ahaayeen. Xitaa Nebi Luud magaciisii waa ka haleeyeen. Nebiyada kale magacyadooda waa la baxnaa. Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Yuusuf, dhammaan nebiyada magacyadooda waa la baxnaa. Laakiin Luud maanta cid la baxda ma jirto. Qof Luud la dhahay miya aragto? Waa may. Luud waa nebi magaciisa waaye. Cid la baxda maanta ma jirto. Taas maxaa keenay? Waxaa keenay qoomkaas faaxishada ay sameynayeen. Faaxishadaasay u xun tahay darteed ayaa xitaa nebigii magaciisa aan loola bixin. Markii qoomkaasi faaxishada ay bilaabeen oo ay bilaabeen in rag rag ay isku tagaan ay bilaabeen, ayaa markaasi Luud nebi laga dhigay oo loo diray. Waxaa la yidhi qoomkaas aad oo soo waane si qoomkaas loogu digo. Waayo Ilaahay qoom ma halaago, Ilaahay qoom musiibo kuma rido ilaa qoomkaasi nebi u diga baa loo dirayaa. Qoomkaas maadaamay xumaantaa bilaabeen, isla markiiba Ilaahay ma halaagin ee Nebi Luud buu u soo diray si uu u waaniyo, hadday waanada qaadan waayaanna loo halaago. Waayo gaalada markii la cadaabayo bilaa sabab laguma cadaabo. Gaalka waxaa laga yaaba inuu dhaho Ilaah qof ii diga iima soo dirin, inay waxaan xun tahay Ilaahu ma ogeyn. Waxaasoo dhan baa laga ilaalinayaa, marmarsiyo dhan baa laga ilaalinayaa. Haddaa cadaabta lagu gelinayo, marmarsiyo dhan baa lagaa ilaalinayaa. Waa cadaabaad u qalantay waay haddii cadaabta lagu geliyo. Haddii Ilaahay jannada ku geeyana waa meeshaad u qalantay waaye. Nebi Luud safarkiisii ayuu qabanqaabiyey, isaga iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay ayaa israacay. Waxay aadeen dhulka iyo bilaadu Shaam, gaar ahaan dadka qoomuluudka meeshay ku noolaayeen waxay ahaayeen meeshay maanta ku taalo waddanka Urdun waaye. Nebi Luud markii uu meeshii tegay uu qoomkii u tegay.
Ayuu bilaabay inuu ka waaniyey waxyaalahan xunka ay samaynayaan. Xitaa meel public ah ayay xumaantaa ku samaynayeen. Xumaantuna way kala daran tahay markaad public ku samaynaysid iyo markaad private ku samaynaysid, way kala duwan tahay. Markaad private ku samaynaysid way ka dambi yartahay markaad public ku samaynaysid, waayo markaad public ku samaynaysid dad badan ba arkaya, keligaa ma ahan, adigay kugu kooban tahay. Laakiin markaad public ka dhigtid, xumaantu waa faafaysaa. Iyaga dadka dhexdooda iyo waddooyinka dhexdooda iyo meheradaha ayay xumaanta qowmuluudnimada ku sameynayeen. Nebi Luudna in badan waa ka waaniyey, waa ka waaniyey, waa ka waaniyey, way diideen, ilaa heer ay gaareen inay dhahaan ninkan waa nin wanaagsan, wanaag buu faafinayaa ee meesha aan ka saarno. Waa markuu Nebi Luud leeyahay: "Ata'tuuna alfaaxishata, xumaantan miyaa samaynaysaa? Maa sabaqakum biha, xumaantaanoo cid idinkaga hormartay oo hore u samaysay aysan jirin, ma xumaanta noocaan ah baa bilaabaysaan?" buu Nebi Luud ku waaninayay. Laakiin iyaga waanadaasi ma deeqin oo ma qaadanin. Ila Ilaahay hore wuxuu u yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya", waxaa waantowda dheg wax maqlaysa oo waanada qaadanaysaa waantowda. Calaa kulli xaal, qoomkii waa diideen. Qisada Nebi Luud oo faahfaahsan anuu ka sheekeymaya, laakiin waa dul maraya. Intaa kadib waa marka uu Ilaahay go'aansaday in qowmu Luud uu Ilaahay halaago.
Asxaabay, khalad yar oo dhacay baan saxaya. Markaan codka duubay oon codka edit gareeyey oo muuqaalka aan duubay oo edit gareyn lahaa baa khaladkaas soo xasuustay. Malaa'igta loo soo diray Nebi Luud laba malaa'ig ma ahayne, saddex malaa'ig bay ahaayeen. Anigana muuqaalka dhexdiisa waxaan ku sheegayaa in laba malag ahaayeen. Arrintaas khaladkaas waa saxaya, laakiin saddex malaa'ig bay ahaayeen.
Ilaahay laba malag ayuu soo diray. Labadaa malag waxay iska soo dhigeen laba qof oo bini aadam iska soo dhigeen. Intaysan Nebi Luud u imaan ka hor waxay soo mareen Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo qisadii dheereed waa naqaanaa. Waa markii uu wanka u qalaayey, marti u malaynayey, wanka u qalaayay, aysan cunada cunayn. Nebi Ibraahimna uu baqaayey. Wuxuu is yiraa, dadkan aad marti qaaday oo wanka u qashay aan waxba cunayn maxay tahay? Wuu baqay. Markaasay ku dhaheen, waxba ha baqin, annagu bini aadam ma nihin ee malaa'ig baa nahnay. Waxaan kuugu nimid inaan kuugu bishaareyno wiil, wiilkaasoo aad dhali doontid. Wiilkaas wuxuu ahaa Nebi Isxaaq. Waa markay ugu bishaareynayeen bay ahayd. Markaasuu Nebi Ibraahim waraystay, xaggee u socotaan? Markaasaa waxay ku dhaheen, waxaa rabnaa inaan soo halaagno qowmu Luud. Markaasaa Nebi Ibraahim waa baqay. Wuxuu u baqay wiilku adeerka u ahaa ee Nebi Luud. Kadib malaa'igtii waxay ku dhaheen, waxba ha baqin, Luud waxba gaari maayaan, qoomkiisaa fasahaaday, waanadii waa qaadan waayeen, marka waan soo halaagaynaa. Kadib waa kasoo tageen. Nebi Luud ayay u yimaadeen ayagoo laba nin oo qurux badan ah. Qowmu Luudna waa taqaanaa, rag hadday arkaan bes waaye, waxay damcayaan xumaantii inay sameeyaan. Rag walba oo meesha marta way qabsan jireen, xumaantii bay ku samayn jireen. Ragga kani Nebi Luud markay u yimaadeen, Nebi Luud aad buu u baqay. Wuxuu u baqay sababtoo ah qoomkan waxay samaynayaan ayuu og yahay. Markaas ayuu qariyay Nebi Luud. Laakiin xaaskiisa oo gaalada u shaqaynaysay oo qoomka xun u shaqaynaysay oo gaalowday, xaaskiisa waa gaalowday, gaaladaas u shaqaynaysay. Markay aragtay Nebi Luud oo laba nin usoo martiyeen ayay qoomkii u timaaday. Waxay tiraahdaa, maanta laba nin oo aad u qurux badan ayaa Luud u yimaaday oo marti u ah, marka kaalay xumaantiina ku sameeya. Nebi Luud iyo qoomkan horaa ballan u taalay oo arji bay hore u kala dhigteen. Ballantaasi waxay ahayd dhowr maroo hore oo marti ay rabeen inay xumaan ku sameeyaan ayuu ka badbaadiyey, uu yidhaahda iska daaya, madaxiisay ku dhaafeen. Laakiin waxay dhaheen, maanta wixii ka dambaysa marti dambe kaa qaabili mayno, qof walbuu halkaas soo mara waa ka shaqaysanaynaa, marka maanta wixii ka dambaysa madaxaaga ku dhaafi mayno. Iyagoo ballanta u taal ayaa labada malag oo laba nin iska soo dhigay oo weliba qurux badan ayaa u timaaday. Saasuu ku walwalay Nabi Luud, laakiin xaaskiisaa sheegtay. Markaas qoomkii iyagoo ordaya oo aad u ordaya bay u yimaadeen Nebi Luud. Luudna qolka ayuu ku soo xiray, iyagana qolka ayay soo gargaraacayeen, soo jebinayeen. Isagana Nebi Luud wuxuu rabaa inuu ka badbaadiyo. Markaas labadii nin baa la hadlay Luud, waxay ku dhaheen, annagu bini aadam ma nihin ee laba malag baa nahnay, Ilaahayna wuxuu noo soo diray in aan halaagno qoomkan faaxishada xun samaynaya. Waxay ku dhaheen, Luudow, adiga iyo labadaada gabdhood orod iskaga taga meesha tan oo ka taga qoomkan, dhulkaa la goynaynaaye. Wixii intaa ka dambeeyey Nebi Luud iyo labadiisa gabdhood waa kasoo tageen meeshii. Marmarka qaarna qisada waxaa loo soo wariyaa in xitaa xaaskiisii ay soo raacday.
Iyagoo meel dhexe maraya ayay dib u soo laabatay oo qoomkii xumaa ku soo laabatay, saasa iyadana lagu halaagay. Qisooyinka qaarna waxay sheegayaan in xaaskii laga tegey, Nebi Luud iyo labadiisa gabdhood keliya ay israaceen oo ay meesha ka tageen. Adi calaa kulli xaal, Nebi Luud qof raacay ma jiro. Labadiisa gabdhood hore u watay, qof raacay Nebi Luud, hal qof oo raacay oo qoomkaas ah ma jiro. Saasaa lagu yidhi Nebi Luud qoomkiisa oo dhan way ku caasiyeen. Waa tii markii dambe Ilaahay qoomkii faaxishada xun sameynayay oo intuu dhulka kor intu ugu qaaday ayuu soo afgembiyeyba. Adiga qoomkaas halaag xun baa ku dhacay, xitaa dhagaxyuu naarta laga keenay ayuu Ilaahay mid kasta oo qoomka ka mid ah ku dhuftay. Taasi waxa waaye qisadii Nebi Luud, oo Nebi Luud hal qof oo qoomkiisa raacay ma jiro. Nebiga labaad aan ka sheekaynayo oo dhammaan qoomkiisa ay raaceen waxa waaye waa Nebi Yoonis. Qisada Nebi Yoonis oo dhammaystiran ma wada akhrinayo, laakiin xoogaa yar baan ka tataabanayaa siday qoomkiisa oo dhan ay ku raaceen. Nebi Yoonis waa tii qoomkiisa uu u digay, ay iyaga qaadan waayeen waanadii. Waa tii markii dambe Nebi Yoonis intuu ka tegey oo badda galay, nebirigu waa tuu laqay. Markii uu Nebi Yoonis saa uga tegay qoomkii, qoomkii waxay arkeen inuu halaag ku soo socdo, in cirkii uu isbedelay, jawigii uu isbedelay. Waxay arkeen in qoomku halaag uu ku soo socdo, Nebi Yoonisna ay addeeci waayeen, sidaa daraaddeed uu Ilaahay ku halaagayo. Markaas ayay qoomkii Ilaahay usoo laabteen. Nebi Yoonisna waa raadiyeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Ileen baddii buu fuulay, saasuu doonidii ku raacay oo nebirigii ku laqay. Nebi Yoonisna waa degdegay, waxaa la rabay inuu qoomkiisa in badan waaniyo. Ilaahay markuu amro inuu ka tago, inuu ka tagay ahayd. Ilaahay oo aan amrin inuu qoomka ka tago ayaa Nebi Yoonis isagoo xanaaqsan oo qoomkiisa ay ku caasiyeen buu ka tegay. Waayo nebiyada markay tegayaan amarka Ilaahay bay ku socdaan. Nebi Yoonis amarka Ilaahay uu khilaafay darteed ayuu nabarigaa ku laqay oo musiibadaa iyo waxaas dhan loo marsiiyey. Laakiin qoomkiisi dib bay ka garteen inay khalad ku jiraan oo Nebi Yoonis ay ku caasiyeen. Markii qoomkii ay dib ka garteen oo dib u soo laabteen ayuu Ilaahay cadaabtii ka badbaadiyey. Nebi Yoonis waa tii doonidii uu fuulay, nabiriga uu laqay, nabiriga uu soo tufay. Kadib markii uu qoomkiisa ku soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay qoomkiisii oo dhammaan isaga raacay oo Ilaahay adeecay. Sidaas baa lagu yidhaahday Nebi Yoonis qoomkiisa oo dhan way adeeceen, Nebi Luudna qoomkiisa oo dhan way ku caasiyeen. Intaas ayuu mowduuceena ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.